Dhowaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay go'aamo kala duwan ka soo saartay sixir bararka iyo sarif bararka ka jira muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland. Go'aanadaasi ayaa ay sheegeen inay xal u yihiin sixir bararka iyo sarif bararka dhibaatada ba'an ku haya ummadda Somaliland. Go'aamadaas ayaa hirgelaya 13-ka bisha saddexaad ee 2018-ka, kuwaasi oo qaar ka mid ah go'aamadaasi ay fuliyeen shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ee adeegyada moobilada lacagta layskugu diro bixiya. Iyo sidoo kale shirkadda Telesom ayaa iyaduna geesteeda dhowaan shaacisay in habka lacag kushabashada moobilada adeegaasi ay u bedeshay lacagta shilinka Somaliland. Cabdirashiid Axmed Guuleed waa mid ka mid ah dhaqaalayahanada Somaliland, waxaana ku booqday xafiiskiisa magaalada Hargeysa si aan xog dheeraada uga helo. Ugu horeyna waxaan weydiiyey daasi haddii ay fulaan 13-ka bisha saddexaad, ma noqonayaan kuwo hoos u dhiga sixir bararka iyo sarif bararka Somaliland ka taagan?
Tahay waxa weeyaan, ma garanaysaa, go'aamadaasi horta go'aamo xukuumadda Somaliland ay mar un qaadan lahayd weeyaan. Go'aamadu waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa go'aamo masiiriya. Waxay ku saabsan yihiinna waxa weeyaan waa, maxaa la idhahdaa, objectiveska ama ujeedooyinka qaran ayay saameynayaan. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, dhaqaalayahanada Somaliland horey uga hadleen, waxay yidhahdeen, waa aniga lafteeda aan ku jiro, lacagtan doolarka ah ee, ma garanaysaa, ay ina dhex wareegaysa ee aynu isticmaalayno, lacagteennii oo kale aanu isticmaalayno, inooma wanaagsana. Maalin baa iman doonta, maanta doolarkaa la aaminsan yaho, ma garanaysaaye, dee xaggiisa baad moodaa in maaragtay dee cisayn caadi ahayn la cisaynaya. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, laakiin maalin baa iman doonta doolarku uu noqon doono waraaqda uu yahay, ya dabadeedna ay farta dhexda laga qarin doono, la odhan doono waa naga, magaranaysa, baac mushtariga iyo inta hantida haystaaba ay hantidoodii waayaan oo ay kacaan baa dhici karta. Dee go'aan kastoo yimaadaana dee wuxuu leeyahay qayb wanaagsan iyo qayb salbiya, labadaba uu yeelanaya. Marka waxa weeyaan shirkadaheena waaweyn ee maaragtay dee saadka haddaynu sheegno, saadka horta wuxuu ina gaadhsiiyey meel laynagu ma jirto, Somaliland laguma jirto, oo dhaqaalaha Somaliland u soo hooyey, magac iyo maamuu soo hooyey buu ina gaadhsiiyey. Dabadeedna waxa weeyaan saadkii maanta maxaa saameynaya ku imanaysaa meesha taalla? Saadkii wax saameynaya ku imanaysaa ma jirto. Ya waxa weeyaan uun lacagtii uunbaa laga bedelaya doolarka ahayd, shilin uunbaa loo guuraya. Dabadeedna waxa weeyaan marka shilin loo guurayo ayaa waxaa imanaysa, magaraysa, war ilaa markaa aad saadka u tegayso ama dee eDahab u tegayso, lacag baad ku shubanaysaa, doolar ku shuban jir. Ya tii maanta waxa ma garanaysaa, haddii aad $1000 ku shubanaysa ka soo qaad, dee waxa weeyaan lacag fara badan fara badanoo Somaliland ah ayaad soo xamaalaysaa amaad soo qaadaysaa. Taas weeyaan horta inta aniga Cabdirashiid ahaan soo gaadhaysa, dadka kalena saas leeg baa soo gaadhaysa. Kolkaasaan leenahay wareed maxaa dabadeedna aynu odhanaynaa, maxaa aan kari karnaaye, sidee baan lacagtan uga dhigi karnaa lacag aan culayska looga maarata looga yareeya? Ya marka waxa weeyaan lacagtaana waxa weeyaan waxay ku noqonaysaa central bankiga, bankiga dhexe iyo dowladdii ku noqonaysaayo. Lacagta maaragtay lacag la qaadi karo, lacagteena Somaliland ee shilin Somalilandka in lacag la qaadan karo aynu ka dhigno ayaa maaragtay meesha imanaysa. Dosageka inta aad u baahanta haddaad ka badiso, dee waxa weeyaan sicir bararkii automatically u kacaya. Ya marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay, haddaynu leenahay shilinka Somaliland maanta sarifkiisa uu loogu sarrifayo dollarku 10,000 ha ahaado, dee 10,000-kaa ilaalintiisa waxa weeyaan dad badan baa loo baahan inay ilaaliso, xukuumaddana looga baahan yahay, dowlad bankiga dhexe. Waxay doonto ha ahaato sarifku maanta haddaad doonto shilin baad dollarkii waxaad ka dhigi kartaa, hal shilin baad ka dhigi kartaa intaad lacagta beddesho. Marka waxa weeyaan qiimaha aad u goysay ilaalintiisu, marka adigu waxaad ku ilaalin kartaa in aad ka ilaaliso lacagtan dheeraadkaad soo daabacaysa aan dhaqaalo u baahnayn. Sanad kasta dhaqaaluhu kordhaa. Dabadeedna waxa weeyaan lacagta Somaliland ama money supply baa la idhahdaa ku jirta suuqa ku jirta, waxa weeyaan, ma garanaysaa, haddii uu dhaqaaluhu inta uu qaadi karaya in ka badan aad soo geliso, ya dee waxa weeyaan sicir bar baad keento.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.